Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorkaroon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo laga helayo hoobayaal lagu weeraray guriga iyo xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo wasiirka amniga Soomaaliya weydiiyey sababta ciidamo AMISOM loo geeyay Galmudug. Ganacsatada gobolka Banaadir oo war culus soo saaray kuna hanjabay inay joojinayaan bixinta canshuurta. Maxkamadda ICJ oo go'aan cusub ka soo saartay kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo sir badan ka shifay. Puntland oo xabsiga dhigta mas'uul sare oo ka tirsanaa maamulka Somaliland. Iyo dowladda Australia oo liiska argagixisada ku dartay Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Tiro hoobiyaal ah ayaa la sheegay inay maanta kusoo dhaceen gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Hoobiyaasha ayaa la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo 3, waxaana la sheegay inay ku dhaceen kaambada oo ah taliska ciidanka booliska Soomaaliya meel u dhow iyo sidoo kale xarunta safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya. Sidoo kale goobaha ay ku dhaceen ayaa waxaa lagu sheegay hoyga uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka degan yahay madaxtooyada Soomaaliya iyo goobo kale oo ka tirsan Villa Soomaaliya. Hoobiyaasha oo jugtooda aada looga maqlay qeybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu saameeyey guryo ku yaalay xaafadda Cagadhiig ee degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Wararkan helna ayaa sheegay in hoobiyaasha qaarkood ay ku dhaceen dhismayaal kale oo ka agdhowaa madaxtooyada Soomaaliya. Dadka ku nool xaafadda Cagadhiig iyo sidoo kale dadkii ku sugnaa gudaha madaxtooyada ayaa waxay sheegeen in mar keliya ay maqleen argagax xooggan oo ku aadan hoobiyaasha soo dhacay, islamarkaana ay kala carareen. Lama oga halka rasmiga ah ee hoobiyaasha laga soo tuuray, balse ilaa hadda waxaa socda baaritaan ay wadaan ciidamada ammaanka iyo sidoo kale saraakiisha qaabilsan amniga gobolka Banaadir. Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay kaga hadleen lacago loogu qaado dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho oo ay sheegeen in si qaldan loo maamulo. Waxay sheegeen ganacsatada gobolka Banaadir in lacago tabarucaada oo loogu talagalay dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho bil kasta si joogto ah loogu qaado, haddana aysan jirin wadooyin rasmi ah oo dowladda Soomaaliya ay ku dhisto. Waxay sheegeen in lacagaha si qaldan loo maamulay islamarkaana mar dambe aysan bixin doonin. War-saxaafadeed ka soo baxay ganacsatada gobolka Banaadir ayaa waxaa ogeysiin loogu diray guddoomiyaha gobolka Banaadir, hanti dhowrka guud ee qaranka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda. Annaga oo ah ganacsatada canshuurta ugu badan laga qaado islamarkaana ah aasaasayaasha tabarucaadka dib u dhiska wadooyinka magaalada lagana qaado tabarucaadda ugu badan, waxaan codsanaynaa cid walba oo ay khuseyso arrintan inay wax ka qabato musuqa lagu hayo lacagaha tabarucaadda ee aan ugu talagalnay dhismaha wadooyinka magaalada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay ganacsatada gobolka Banaadir. Lacagtan tabarucaadda oo hadda uu maamulo Maxamuud Cabdikariin Gabeer wax shaqo ah oo muuqda laguma qaban muddo hal sano ah. Waan ognahay in lacagtaas ganacsatada loogu qaado si joogta ah iyadoo aysan jirin hab isla xisaabtan ah iyo sidoo kale warbixino nala wadaagayo iyo sidoo kale cid nagu soo warcelinayso, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ganacsatada gobolka Banaadir. Waxay eedeen u jeediyeen Maxamuud Cabdikariin Gabeere oo ay sheegeen in Oktoobar 2018 ilaa iyo hadda 2019 Sebteembar bishan aynu ku jirno lacagihii la qaaday aysan jirin wax lagu qabtay. Waxyaabaha ay dalbadeen waxaa ka mid ah: 1, in la xaqiijiyo in lacagta lagu qaado akoon aamin ah. 2, talada lagu maamulayo lacagta waa in lagu tixgeliyaa ganacsatada laga qaado lacagta ugu badan. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in lasoo bandhigo xisaab xidhka lacagihii la aruuriyey ee loo aruuriyey dhismaha wadooyinka muddadii sanadka ahayd ee uu shaqeynayay Maxamuud Cabdikariin Kabeere, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay ganacsatada gobolka Banaadir.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo u waramay warbaahinta gaarka ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Saacid ayaa qiray in weli ay jirto awoodda Al-Shabaab, islamarkaana ay yihiin dad Soomaaliyeed oo la kari waayay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu qabo in wadahadal toos lala galo Al-Shabaab si dalka loogu soo dabaalo nabadgelyo iyo xasilooni. Wadahadal toosa in lala galo ayaan qabaa Al-Shabaab, ayuu yidhi Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sidoo kale waxa uu yidhi, runtii waa dad Soomaaliyeed oo la kari waayay, waxaa fiican in laga guuleysto, nabad iyo wadahadal lagu soo dabaalo dalka, ayuu yidhi Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in wadahadal toosa lala furo Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la xoojiyo hay-adaha amniga, gaar ahaan dadka ka shaqeeya, oo uu xusay in loo baahan yahay inay ahaadaan dad khabiir ku ah arrimaha nabadgelyada. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo ayuu aada ugu dhaliilay in ay ka gaabisay inay ka shaqeyso arrimaha nabadgelyada iyo in dadkii mudnaa loo magacaabo hay-adaha amniga. Ergada ka qaybgalaysa shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxay su'aalo weydiiyeen wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Wasiir Islow oo ergada hortagay ayaa su'aalo badan laga weydiiyey arrimaha ammaanka deegaanada maamulka Galmudug, qorshaha wasaaradda amniga Soomaaliya iyo ciidankii dhowaan la geeyey. Sidoo kale waxay wax ka weydiiyeen qorshayaasha ay wasaaraddiisa ugu talagashay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidii loo xureyn lahaa deegaanada maqan. Su'aalaha ay ergada weydiiyeen wasiirka amniga ayaa waxaa ka mid ahaa qorshaha Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan deegaanada Galmudug iyo haddii laga saaro qorshayaasha loo diyaariyey. Wasiirka ayaa ka jawaabay su'aalo badan oo ay ergada weydiiyeen, waxauna sharaxaad dheer ka bixiyey arrimaha nabadgelyada iyo horumarada laga gaaray caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxa uu la wadaagay qorshayaasha arrimaha nabadgelyada ee wasaaraddiisa. Wasiir Islow ayaa u sheegay ergada in ciidamada xoogga dalka dhowaan deegaanada Galmudug ay ka bilaabi doonaan howlgallo ka dhana amniga iyo sidoo kale howlgallo lagu xureynayo Al-Shabaab laguna wajahayo deegaanada ay ku sugan yihiin. Guddiga ku-meel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa waxay kula kulmeen xubno matalaya axsaabta siyaasadeed ee dalka. Kulanka uu guddiga la yeeshay waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii axsaabta siyaasadda dalka ay guddiga ugu soo gudbin lahaayeen qodobo muhiim ah oo ku saabsan sharciga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale sidii ay talooyin ugu biirin lahaayeen sharciga doorashooyinka qaranka ee hadda horyaala Golaha Shacabka. Guddiga ayaa sidoo kale dhageystay talooyinka ay soo jeediyeen iyo sidoo kale aragtida axsaabta siyaasadeed ee dalka. Guddiga wuxuu u ballanqaaday xubnihii uu la kulmay in aragtiyooyinka ay dhiibteen in lagu soo dari doono sharcigan. Ugu dambeynna, maxkamadda ICJ ayaa warbixin cusub ka soo saartay kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dhowaan maxkamadda ICJ waxay go'aan ku gaartay in dib loo dhigo muddo 2 bilood ah, waxayna maxkamaddu sheegtay in dadkii hore isku diiwaangeliyey in mar kale ay soo diiwaangeliyaan si aysan ugu baaqan maalmahaas. 4ta Nofembar oo ah maalinta koowaad ee maxkamadda ahna maalin Isniina waxaa la dhageysan doonaa Soomaaliya. Sidoo kale maalinta Arbacada waxaa la dhageysan doonaa dowladda Kenya. Maalinta saddexaad ee maxkamadda oo ah bisha Nofembar waxaa fursad mar kale la siin doonaa Soomaaliya, iyadoo marka ugu dambeysana fursad la siin doono dowladda Kenya. 24-ka bisha Oktoobar ayaa ugu dambeyn loo qabtay inay isku soo diiwaangeliyaan dadka doonaya iyo warbaahinta doonaysa inay ka qayb gasho fadhiga socda ee maxkamadda, kuwaasoo isugu jira diblomaasiyiin, warbaahin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Dowladda Kenya ayaa sabab u ahayd in ay baaqato dhageysiga maxkamadda oo lagu ballansanaa 9-ka bishan kadib markii ay dalbatay in dib loo dhigo. Maxkamadda ayaa aqbashay codsiga dowladda Kenya, inkastoo keliya ay ku dartay 2 bil, halka dowladda Kenya ay doonayso in lagu daro hal sano. Dowladda Kenya ayaa muujisay cabsi ku aadan in loogu guuleysan karo dacwadda taale maxkamadda ICJ, waxayna isku dayeysaa oo ay meel kasta u mareysaa sidii loo joojin lahaa dacwadda. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.